بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, waan idin salaamay, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, channelka subscribe, share and comment. Jazaaka Allahu khayr. Haddaa hore noola joogtina waa mahadsan tahay, haddaa nagu cusub tahana nacaawi, aad baa u mahadsantahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraado gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha cusub ama kuwa la guursan doono ama kuwa la guursaday, gaar ahaan kuwa la guursaday oo reeraha leh, ama ha cusbanoodeen ama kuwa cusub ha noqdeen ama ha noqdeen kuwa maaragtay hore loo qabay. Waxaan rabaa fariin yar iyo xusuusin yar, wax yar baan idin xusuusinayaa. Gabadha reerka lehey, reerkaaga yay kaa dumin, reerkiinu yay kaa dumin. Number one, weliba Yurub, qurbaha Yurub iyo America, carbaha Afrika iyo xitaa wadankii Soomaaliya dhexdeeda, gabdhaha la qabo badanaa reeraha waxaa ka dumiya reerkii gabadha maaragtay ay ka dhalatay. Waayo, waxaan ku idhi, aan waxay leeyihiin waxbay usoo doonanayaan, waxay niyadda gashanaysaa inay reerkoodii wax tarto, wax siiso. Waxay arki jirta iyadoo reerkooda u shaqayda ama dukaan u gado ama ari ha u raacdo ama guri ha uga shaqayso ama ma ahee inta wax lasoo baray gabar maaragtay xaafiis laga soo guursado ha noqoto oo xaafiis iyadoo ka shaqaynaysa lasoo guursado. Mar walbaba reerkanagii aan wax u dira, reerkanagii waxba lama siinayo, reerkanagii ninkaanuma jecla, reerkinagii dad baa soo qayliyay maxaan siinayaa, qof baa soo hadlay maxaan siinayaa, aababababa maxaad halkaas reerka awgiis ama ninka la dhashay ha noqoto, walaalkeed, walaasheed, hooyadeed, aabaheed, adeerkeed, kanay ka dhacday, hebelaa dhakhtar ku jira, hebelaa dabada duleeshaa, hebelaa saana, hebelaa xabada ku dhacday, hebelaa Turki la geeyey, midaa Kenya la geeyey, mid baa line loo iibinayaa barara. Waxaan ku idhi reerka soo qayliyaaya soo maahan. Waxaad awoodi karta sii, waxaadan awoodi karina reerkaaga markasta reerkaaga iyo carruurtaada muhiima ku ahaadeen. Maalintii lagu furo wallahi aysan kabahooda kaa aqoon. Waa bilaa asxaan, waa bilaa amaal, amaal ma leh. Reerkan awalaad hore ugu soo shaqaysay, waad u soo dadaashay, intaasay ku soo raranayeen ilaa maalintii aad 3 sano aad jirto dabka ka leexa loogu baray, canjeelo u dub, dhar u dhaq ayaa lagu soo raranayay. Wiilkan hadda kaasoo daba wactamayo, lacaga baa ii soo dir reerkii ku dhahayo, waa ninkaad shalay usoo xamaalaysay. Ma garatay? Ha shaqaysto. Wiilasha aad reerihiina ku duminaysaan meelay fafadhiyaan. Wiil walaalkaa ah oo xoog leh ama ina adeerkaa ah ama abtigaa dhalay ama abtigaa ah ama adeerka haba biilinba. Nin 80 sano kaba yar, xataa 80 jirkaa shaqaysan kara. Ma garat? Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo muxuu ka shaqayn karaa 80 jir? 80 jir dad iyo dunyadii uu hore u tabcay, hadduu gablan yahay hayaas waa in la gacan qabto oo maaragtay aad sadaqa u qortid. Laakiin waxaad arkaysaa gabdho reera leh oo biilahaya niman waaweyn oo 40 jiryaal ah oo dhallinyaro ah oo xilligii ay maarata shaqayso lahaayeen 50 jir ah. 40 jir gabadha biilaysa maxay tahay? 40 jir maxay tahay? 40 jir la biilahayo, ma garad? War qofka haddii wax si ka noqdaan oo ama ilma dhakhtar ka galaan ama islaantii dhakhtar ka gasho oo qarashka xoogaa jiq isku noqdo, hadduu sanadkii hal mar kuu soo qaylshado waxba ma aha oo aad wax yar ku bitid. Laakiin biil baan meel usoo afweynahay, qaadkan cunayaa. Waryaada gabdhow, isku tashada. Gabdhaha Soomaaliyeed, dhegihiina fura, indhihiina fura. Nimanka aad biilaysaan joojiya, gabdhaha la qabo oo aad biilaysaanna joojiya. Gabar la qabana ha biilin, because adiga yaa ku biila? Ninkaagaa ku biiloo shaqeeya Yurub iyo America ama dowlad baa ku biisha. Biil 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 laga bixina hagee lagu arka? Biil baan biil ka bixinaa. Markaasaa ilmihiinii xabsiyada galeen. Ayadaa adiga xabsiga markay ilmahaagu galeen, walaalkaa iyo walaashaha oo aad biilaysay ilmahoodii waa xaafidul Qur'aan, jaamacadaha ayay ugu jiraan, dalkoodii u joogaan. Kuwaagana intaad qarashka aad football ku gey lahayd oo gymka ku gey lahayd oo dabaasha kasoo qori lahayd oo macalin extra ugu qaba lahayd oo maarata aad wax badan ugu samay lahayd, ayaga ayaad lacagta u dirta.
Reerkian biilkan lacagta u dira. Gabdhaha gobol waxaa arkaysaa 700, 800, 1000 gabdho diraayaad arkay, bil kasta ku dhahay biil reerkii baan biilnaa. Haddaad tiraad yaad siidaa, waxay ku leedahay walaalkay intaana siiya, walaashay intaana siiya, walaalkay intaana siiya. Hooyaaba ugu biil yarba, hooyadaa 100-ka doolarood u diraysid. Weliba hooyadaa hadday baqaaro iyo shaqooyin badan ay meesha uga kala socdaan, dadku isku mid may, hanti ay haysato. Waxa weeye, maxaad tiraahday inaad soo booqatid ood u tagtid, oo haddii wax ikastara ay jiraan ama sariiraha ka bedesh aad ka bedeshid, oo ama dhakhtar aad geydid ama aad xajkii geydid, waa la garta. Hadday ladan tahay, shardi maahan inaad biil meel u saartid. Ma garata? Waajib kuguma ahan. Waalidka waxaa lagugu dhahay hadduuse waxaysan dayactir, waajib kuguma ahan. Odagii qabaa jooga, wiilashiibaa jooga, aradii oo dhan. Markaas waxaan ku yiri gabdhaha gobolkood qabax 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 qabax, ilmahoodii war uma haayaan, ilmahoodii qur-aanka ma yaqaanaan, ilmahoodii waxaan ku yiri iskuulaadka qaar badan ku dambeeyaan, ilmahoodii wax activity u sameyn, because tilaabo kasta oo la qaadahayo waa qarash. Tilaabo kasta qarashkiina Afrikaad geeda, xawilaadaad geys. Ma garata? Isku mid baan wada nahay, waxbaan idin dheena idin dhihi maa, laakiin waa in la fakero. Maskaxda Ilaahay muxuu noo siiyey? Ma ahan one way inaan ku wada soconno oo waye aan waygaas ku dhahno. Faker. Soomaaliya dad milyan dheeraha dhooban. Walaalkaa hadduu shaqaysanhayo, waxa weeye $5,000 ta u aruurisaan oo adiga odaga ka wada hadashaan, waxaad tiraa dhegayso, $5,000 maxaad tiraahday, faa'iidada waa noo kala bar, lafahaygana anaa iskale. Maka ku qaadanaysaa? Markhaati u sameey aabbaha iyo adeerayaasha iyo markhaati u sameey. $5,000 ninkaasu hadduu ku shaqaynhayo faa'iidadana, because aniguba adbadda inaa kusoo qaado, hagbad baa kusoo qaada 5,000. 5,000 qof Yurub iyo Amerika joogo meel kasoo dhifan haya ma jiro. Laakiin biilka aad ku ciraysateen oo heedha ciradu inkaga soo baxday oo aad ku daasheen, gabdhihii saasay dhinac dhinac ugu wada socdaan, lug bay wada jiidahayaan, shaqadanba qabo, tanba qabo, diinta Ilaahay ma bartaan oo ilmahoodii ma baraan oo ayagii dhammaa dad baan biilayaa. Qunuxdhe quluxdhe quluxdhe, yaa dusha kaa saara? Yaa kugu waajibiyey? Waxaan Ilaahayba kugu waajibin, waayo iskugu waajibinaysaa? Yaa dusha kaa saaray? Yaa ragga meeshii ugu xooga badnaa oo layidhi caqligiisa iyo xooggiisa loo dhammaystiro oo 40 jir ah, markaad biilaysa adaaba gacmihii qabtay, soo maahan? Waa qof aad gacmihii ka xirtay oo aad tiri anaa afka wax kuu gelgelinaya, halkaa ii fadhi. Macquul ma ahan. Marka gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Hadhow waxaa dhici karta xitaa odagii inaad isku jiirtan uu ku yira islaantan shaqo badan, alla waan shaqaynayaa, reerkii baan biilaya, lacag badanaan diraya. Haye, way biile, hagbaday soo qaadayaan qaarkood, inta iyagoo biilahayay hagbadii ay soo qaaday haddana u qaybinaysaa, u diraysaa. Reerkii wax meel loo dhigmaa, ilmihii wax meel loo dhigmaa, maxaa holiday meel lagu geyn maa, cimradii lagu geyn maayo. Reer la biila ayaa haddana hagbadii lasoo qaaday ayaa iyaga loo dhiga. Ayagina intay arkeen lacagtaas free-ga ah oo farrag soo leh, ayaa waxaan ku idhi 100 baahiyooda loo soo qoraa. Maanta cunugaasa dhakhtar ku jira, maanta waxaa la yiri dhakhtarka Turkiga hala geeyo, waxaa la yiri kan maara, maasha Allah, kii hebelhaa, waxaan ku idhi wuxuu jaamacadu helay oo meel heble ah. Ha, maxaa dusha kaa saaray? Ilmihiis isagaa dhashay, ama jaamacad ha u dhigteen ama ha iska daayeen, maxaa dusha kaa saaray? Ma garateen? Odagyaa lagula kala dhimanaya. Odagaan haa reerka nagama isagaa wax siinaya, waa inaan anigu reerka wax u diraa, waa uu diidayaa baba, halkaasaaba lasku jiiraan kule odagii. Markaasaa mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray oo caruurtii iyo odagii iyo reerkii ayaad waxaad u cararaysaa niman aan Ilaahay mas-uul kaa saarinoo walaalaha iyo adeerayaasha walaalaha Ilaahay waajibkaagama dhigin inaad biishid. Ha shaqaysteen raggu, ragga sii daa, ha shaqaysteen, ragga geedaha ku xirnina, isku xishooda. Midda la rag qaad cunaya ayaad biilaysaa carruurtoodii, maxaad ka dheefaysaa? Nin qaad cunaa, qaad meel la fadhiya, yalamdhe yalamdhe yalamdhe, adna waad biilaysaa. Ninku waa inuu fakero oo uu yidhahdo ilmahan maxaad siinaya, oo subax kasta ilmihiisa uu u kalaho. Laakiin hadduu yidhahdo tii heblaheeda soo dire, Caashay Xaliimaa soo dira, xaggaasna labaa ka imaane, xaggan 100 baa ka imaana, xagga mid kalaa ka imaana. Rag waxaa la sheegaya yiri maarata hawl baa ii taalo, shaqa ii taalo, maarata dad baan rabaa inaan wacwace. Shaqada u taalaba waa inuu dad wacaba. Haye, marka inaad reerkaagina iskaga dumidid, caruurtaadii ku dayacdid, maarata odagii ku kala dhimataan, ilmihii waqti aad u weysid, adiga caafimaadkaagi xitaa gym xitaa gabdhihii lacagay ku tagaan xitaa ma haystaan, because lacagta xawilaaday geyhayaan. Waxaa kaloo arkan la yaaba gabdho niman walaalahooda guryo u dhisaaya. Maxaa dusha kaa saaray? Waxaan Ilaahay kugu waajibin.
Ayaad aababababababababa nahooy. Waalidka doo waayeel noqda, guri u dhis, sax waa waalidka, laakiin nin walaalkaa ah oo kaa xoog weyn oo ilmihiisa u xamaano karo, u shaqaysan karo, inta maarata saaf ama gudin saa u taqaanidba, hadduu doonto tiirarta soo goto ha u dhisto. Adoo yaroo masaakiina, at least guriga inaad adigu isku qortid, aad tiraadid kireydid ood kirada siidaa fiican, oosan guriga aadan dejinba. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, ha laga fakara arrimahaas, ha laiska daayo. Waxaan Ilaahay idinku waajibin ha isku waajibinina. Assalaamu calaykum.